Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa idin tusayaa home gym. Gym basementiga ii yaalo. Waxa waaye, mar haddii lasoo weynaado, caafimaadkaaga inaad ka taxadirto, ka fiirsato, wax ka fiican male. Afkaaga waxaa gelinaysid iyo exercisekaaga. Dhaqaaqa more aa dhaqaaqdo waa more caafimaadkaaga ku jirto, waa more hurdo badan aa helaysid. Marka kow, aniga intaanan gym bilaabin, waxaan jeclahay meesha inaan nadiifsado every week, mashiinadaas inaan tirtiro, inaan dhulka dhaqo, inaan xaaqo, sababtoo ah nadaafadda waa iimaanka nuskiisa, noloshay ku jirtaa. Marka meel nadiif ah oo carfeyso waxay nafta ku siinaysaa inaad gym ku sameyso ama ku noolaato ama cunto ku karsato. Ayada naftirkeeda shaqadaasay, dhulkaas la dhaqaayo waa exercise. Noloshana more aad soo weynaato, horta 40-kaba kor haddii loo dhaafo, sheeko ma jirto. Jirkaaga marka hore asaa kuu shaqeynaya intaa yar tahay, laakiin markaa soo weynaato adaa u shaqeynaya jirkaaga. Micnaheega maxay tahay adaa u shaqeynaya? Micnaha dhaqaaqaaga waa inuu bataa maalintii, biyo cabkaaga waa inuu bataa. More uu dhaqaaqaaga batana, hurdadaadaa badanayso. Biyaha aa cabtane jirkaaga oo dhiigga kor iyo hoos u kala wadaaya. Markaa yareed ogow, jirkaa kuu shaqeynaya. Markaa weynaata laakiin adaa jirkaaga u shaqeynaya. Kan waa treadmill, waa ku ordaa. Waxaan ku soconaa 5K a day. Orodkaasiito jirkaa daalayo, murqaha dhismaayo, oona ku qabanaya, biyo badanaa cabaysaa. Markaa biyo badan cabtane, cunto badan ma qaadan kartid. Fiiri si isugu xiran yihiin. More aa saas u orodane, habeenka waa dhacaysaa, hurdo ma raadinaysid. Imtixaanka adduunka isagoo ku haysto, ileen adduunkan waxaana loo keena waa imtixaan. Maalina happy aa tahay, maalina aan happy aa tahay, maalin financial ah ku haysto, maalin family problem ah ku haysto, maalin cadceedda iyo snowga iyo winterka ku dhibaayo, maalinba nuuc waaye. Markaa saan u daalan tahay, sariirta aad tagto, kama fikiraysid xaaladaadoo dhan. Fiir, gadaal gadaala u soconaa. Gadaal gadaal u socodkaasiita waxay u fiican tahay musclada gadaale, way dhismayaan. More aa weynaato, muscladaada mooska, muscle waxaa la dhahaa, muscleka waxaa la dhahaa muruq. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, af Soomaaligeena waxaa lagu dhahaa muruq. Muruqaaga maalinba maalinta aa kasii da-weynaato hoose usoo dhacaa. Daas waa dadka jirkooda, skinkooda uu isku dhacaa. Hadda gadaal gadaalkaas aa u socoto, wadnahaagay u fiican tahay, murqahaaga gadaalay u fiican tahay, balancegaagay u fiican tahay, sababtoo ah waa waxaa u malaynaya inaad dhici rabto camal, gadaal gadaalaa u socotaa. Mararka qaarkood treadmillkaas waxaa ka dhigaysaa buur la koraayo camal oo gadaal gadaal loogu soconayo. Hadda waa fiiri, dhinacyada aan u boodboodayaa sida faraska camal. Jaa waa isu soo laabtay jirkaaga, lugahaaga way, jilbahaaga way laaban yihiin, dhinac dhinaca u boodeysaa. Maxaa dhisaysaa? Muruqa dhinaca ah aad dhisaysaa. Dhinaca midigta markaa saas u sameysa hal daqiiqo, haddana waa isbedelay, dhinaca bidixda aa u sameynaysaa, because lugta midigtaad dhistay, haddana lugta bidixdaa dhisaysaa oo sideka ah, dhinaca ah. Fiiri, nolosha inaa isdhibto wax ka fiican ma jirto. Maskax caafimaad qabto, jir caafimaad qabo, aa dadka kale ka fikiro oo owlaadii iyo ninkii iyo gurigii aad ka fikiraysaa markaaseeto. Laakiin markaa caajisan tahay, taada ku haysato, waxba kama qaban kartid.
Labada dhinac waxaa la rabaa three timesna dhinacan inaad saas ugu orodo, three timesna dhinacaas saas ugu orodo. Wax walbana saddex jeer inaad ku celiso waa. Markaas ayuu jirka shaqeynaa. Laakiin hal mar haddaa midig sameyso, hal marba bidixi sameyso, wax ma tareyso. Laakiin saddex iyo saddex markaad sameyso, murqahaagaa ka dareemeysaa, caafimaadkaagaa ka dareemeysaa. Bike-ga waa kana. Bike-ga asagana lugaha iyo wadnaha u fiican yahay. Baaskiil ay Soomaalida dhahaan. Baaskiilkaas marna waa boobsiine, haddana asaga wuxuu leeyahay gacmaha meelaa soo jiidaysid, gacmahaa soo jiidaysaa. Marka gacmihii iyo lugihii aa ka wada shaqeynaysaa at the same time iyo wadnaha. Ujeedaa waqtiyaana saarnaane, inta kilomitr aa socotane saacadaa ku hortaalo oo mashiinka uu leeyahay. Kan asagana wuxuu ka shaqeynaa lugaha iyo caloosha iyo gacmuhu ka shaqeynaa. Calool ma isku arkaysid? Number one problemka ibni aadanka haystoo dhan waa caloosha. Cuduroo dhan wuxuu ka yimaadaa caloosha. Marka dadaal uu ku yiri Ilaahay, anna waa kula jiraa. Xarigi Ilaahay hayso waa number one. Number two waa adiga naftaada. Naftaada markaad daryeesho, dan familigaa daryeeleysaa. Kan gacmuhu dhisayaa, marna waa kala bobootine, marna hal mar aa bootinaysaa. Three times aana lagaa rabaa oo kiiba 15 times aad sameynaysid. Ani maanta waxaa rabaa kiskis inaa idiin tuso. Mid walbana saddex jeeraan sameynaa. Kan garbahaaga iyo gacmuhu dhisayaa. Dhinaca kale markaan isku gidiyana duudkaaga oo dhisayaa. Back muscles aa qabtaa, murqaha duudka aa dhisay asagana. Wax fudud ma aha, laakiin jirkaa la baraa. Markii dambe jirkaa ku weydiinaya inaad sameyso. Ma joogi kartid adoon sameynin. Haddii kale murqahaaga hoose u dhacayaan. Hadda islaantaas, maasha Allah, 70 jir waay sameynayso. Astaqfirullah alcadiim, been ma fiicno. Marka look at that, duudkiiaan ka shaqeynayaa hadda, murqihii ahaa garbaha kore iyo garbaha hoose iyo duudka iyo xabadka. Waa kala shaqo, isku shaqo ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaahayna siiye caafimaad oon ku fikirno ama aan exercise ku sameyno, aan ku shukrineyno. Alxamdulilah. Markaan waxaan ka shaqeynayaa xabadka. Birtaas aa ujeedid, maalinba culeyska kisaa saaranaysaa. Marka hore waxaan kasoo bilaabay birta kaligeed oo 15 pound ah. Haddana waxaan ku xijiyey 15 poundkii aan 5 pound saartay. Waa saas, maalinbo in aa ku dareysaa ilaa meesha aas dhigi karto waa qaadee. Maalin waxaa jirto kanka ka weyn inaa qaada u baahantaha, laakiin qof inuu guriga kula joogo oo dhinaca madaxa kuusoo istaago oo markii aad ay kaa taalo culeyska uu weynaado oo korkaaga qabto. Waa markii guriga lagula joogo. Markaas saddex jeer halahaa sameynaya. Tan gacmaha halkii marba 15, gacanta midigta 15na, gacanta bidixda. Then waxaa ku dareysaa gacantaada adoo culeyskaaga keliya ku sameynayo kursigaas. Mar kale asagana idin tusaa, gacanta kaligeeda afar jeer laga shaqeyna. Marka waa ani waxaan sameeyaa qaarka horena maalinaan ka shaqeeyaa, qaarka dambena maalinaan ka shaqeeyaa. Marka waa three times qaarka hore wiigi, three timesna qaarka dambe wiigi. 5K-na at least a day inaas orodo. Waa 5 kilomitr. Markii 5K lagu dhaho, 5 kilomitr inaa orodo. Orod iyo socod aa isku darto ama socod boobsiis, hadba tii kuu fudud adiga. Alxamdulilah, wax walba waxay u baahan yihiin dadaal.
Dadaal gaari doontida ma maqli jirte? Inaad dadaasha u baahan tahay. Mar haddii aad dadaashani, maalin walba jirkaagaa ku weydiinaya, waa u baahan tahay. Tan inta idinma tusi karo. Meeshaan waa ku seexanaa, waa isku kala jiidjiida. Faar in laygu soo qabtaan ka baqa anoo iskala jiidayo. Marka kaas gooniya u sameeyaa. Waxaan idiin tusayaa geedkaas dhulka yaalo, waa isku kala jiidjiidaa. Marka akhyaarta, aada iyo aadaa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo aada isiisaan. Kan xataa horteyda ah hadda aa idin tusaayo, asagana iskala jiidjiidka uu ka mid yahay, dhabarkuu u fiican yahay, dhabarkaa lagu kala jiidayaa. Kan intana waxaa la dhahaa sauna. Biyaa mashiinkaas ku shubanaysaa, waa dhexgelay, shinyeerkaasa xiranaysaa, qaaca kuleelka, maasha Allah, jirkiyo gym ka soo baxay meeshaas markaa gelisid, relax aad dareemaysaa iyo raaxo. Ilaahu intaan haysana si inta haysatana u barakee. Marka intaasaan sameeyaa subaxi morning markaan soo kaco, salaad subax dukado, alxamdulilaah. Quraacdeydana waa tanaa. Rootigaas hal slice aan dhexda ka kala gooyo. Rootigaas waa rooti caafimaad leh, waa rooti fiber leh, waa rooti qaali ah markaad sameynayso. Kaasma waa malab, kana waa peanut butter, peanut butter oo caafimaad leh waaye. Honey waa kana, honey waxaa la dhahaa malab. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Double protein cunuya. Egg waa protein, chickenka waa protein, peanut butterka waa protein iyo fruit. Markaa exercise soo sameyso, have a nice day.